Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadayaasha sharafta iyo karaamada leh, waxaad halkan mar kasta ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka iyo Soomaalida. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato Axmed Dayax Isboorti, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, muuqaalka like saar. Haddii aad hore noola joogtayna, mahadsanid. Messi ayaa xulkiisa keenay kulanka kama dambaysta ah ee Koobka Adduunka, taasoo la micnaa inay sugi doonaan midka halgankiisu guuleysto, France mise Morocco, kuwaas oo caawa ku ballansan kulan ka tirsan wareegga afardhammaadka ee tartanka Koobka Adduunka, taas oo caawa lagu kala calaf qaadi doono. Isla dhowr cisho kadib waxaa la isla aadi doonaa fiinalka tartanka Koobka Adduunka, taas oo miduun la hoyan doona guusha iyo koobka. Mid kasta waa u taariikh gaar ah. Haddii uu Faransiisku soo baxo oo uu ku guuleysto Koobka Adduunka, waxa uu noqonayaa markiisii labaad oo xidhiidha haddii ay qaadaan wiilasha ay garoonka ku wehelisa ducada waalidkood ee Morocco. Taariikhani hore u samayn jiilalkii hore ee soo maray qaaradda Afrika inay koob qaadaan iska daaye, aan weligood halkan iman. Taas beddelkeeda, haddii uu Messi xulkiisa kula guuleysto, waxay noqon doontaa riyo la wada sugay, balse isagu uu keligii hantiyey. Waynu dhowrin maalmaha hadhay ee wakhtiga. Croatia ayaa 2018-kii 3-0 ku garaacday xidigaha xulka qaranka Argentina, balse markooda ayay aarsadeen oo weliba kaaga darane waxay ku badiyeen intii hore loogu soo garaacay oo ahayd 3-0. Messi iyo Alvarez ayaa qaybsaday saddexda gool kulanay soo xaadireen taageerayaal gaadhay 88,000 oo taageerayaal ah, kulankaas oo ka dhacay garoonka Lusail Stadium. Luka Modric iyo xulkiisa Croatia ayaa sidaa ku macan salaamayay tartanka Koobka Adduunka. Messi ayaa noqday ciyaaryahanka u dhashay Argentina uguna goolasha badan dhacdada Koobka Adduunka, waxaana uu ku lug yeeshay 19 gool, 11 ka mid ah waa uu dhaliyey, halka uu sideed ka midana caawiye ka noqday. Ciyaaryahano waaweyn sida Klose, Ronaldaha u dhashay Brazil, Julian Alvarez. Julian Alvarez, 22 jirkan ayaa noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kulan semifinal ah laba gool ka dhaliya tan iyo Pele 1958-dii.